Diinta islaamka walaala ku nahay, diinta islaamka inaan isku qadarina laynaga doonaya, walaalayaal. Oo qofka muslimka, muslimka kale waa walaalkii. Walaalkaa muslimka haddaad wax taraynin, sharkaaga ummadda ka hayso. Calaa kulli muslimin sadaqa. Waagu markuu barya buu rasuulku yidhi, qofka muslimka sadaqa laga rabaa inuu dhiibo. In lam yajid buu yidhi, hadduu haysanna fayacmalu biyadihi, gacantiisuu shaqo ku abuuri buu nebigu yidhi. Fayanfac nafsahu, naftiisana waxbuu tari, wayatasadaqu, walaalkiisana muslimkana uu sadaqadaysan uu siin. Markaasuu in lam yacmal, hadduu samayn sidaana, markaasuu nebigu yidhi, yuciinu da alxaajati almalhuuf, qofka dhibaataysan ee loo itaal sheegtay ama qofka kurbadu ay haysatee madluumka ayuu xooggiisa ku caawinoo uu u gurman, oo wuxuu leeyahy, war ninka waa laga gardaranya, gardarada ka daaya oo dulmiga naga daaya. Hadduuna sidaas samayn baa nebiga laga yidhi. Wuxuu nebigu yidhi, ya'mur bilkhayri, dadku wanaagga fari. Hadduuna sidaa samayna, sharkiisuu ummadda ka haysanuu meel kala fadhiisan. Intaabaa qofka muminka sadaqa ugu filan buu rasuulku yidhi. War muslimka waxaa la doonayaa ummadda inaad wax tarto, ood cilmigaaga wax ku tarto, oo dhaqaalahaaga wax ku tarto, oo caqligaaga wax ku tarto, oo xooggaaga wax ku tarto, oo hadalkaaga wax ku tarto. Haddaa intaa midna lagaa waayey, sharka adiga Ilaahay kugu abuuray dee ummadda meel kala fadhiiso. Oo axaadiistaa ishordhig, sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun buu nebigu yidhi. Qofka muslimka cayda la caayo faasiqnimo ayaa lagu mutaystaa, dilkiisana waaba lagu gaaloobaa buu rasuulku yidhi. Markaa dadka muslimiintu, walaal, waa walaalo, Ilahay baa walaalo ka dhigay. Waa inaad naftaada ha u noolaan. Waxaad tidhaahdaa, anigu han walaalkay baan u noolahay, waxaan hayana walaalkay baan u hayaa. Ghaswadii Yarmuuk, saddex nin oo asxaabtii Nebiga Maxamed ka mid ah ayaa dhaawac halisa lagu soo gaadhay. Marka kii horreeye la gaadhay wuxuu leeyay, biyo igu qabta, Cikrimu ahaa. Markii biyihii la yidhi ha lagu qabto, ha la siiyo, ayuu wuxuu maqlay mid kaleoo ka shisheeyoo leh biyo, biyo. Markaasuu aniga anugu waan roonahe, isaga la gaadhay biyaha. Kii baa lala dul yimid, kiina wuxuu maqlay ku kaloo leh biyo. Marka anigu waan roonahe, ka kale la gaadha. Saddexdoodii iyadoo ninna uu biyihii kaban oo ninba ninka kale u doorbidayuu leey isaga la gaadha, ayaa saddexdii naftu ka wada dhacday mar keliya. Anuu han dhinto, walaalkay ha noolaado. Muslimiintuna maanta maxay marayaan? Anuu ha noolaado, adu iska dhimo, wixii fiicanna anay igu fiican yihiin, wixii xunna aday kugu xun yihiin. War waxaasi nolol maaha. Nolosha islaamku waa maxay, walaalayaal? Waa inaad garataa muslimka walaalkaaya shahaadanaya yaa waa gacan adiga kaa maqan intuu kaa maqan yahay. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan, saasuu nebigu yidhi, yashuddu bacduhu bacda. Ka Maraykanka halka ugu dambaysa jooga muslimka dhibaataysan, ka halkan joogaa la rabaa inuu ka murugoodo, u duceeyo. Maxaa ducaynaynaa maanta? TV-gaad furiyo, wax alliya waxa dhimanaya ee dhammaaday waa muslim. Markaasaa muslimiintii qaarkood jaad bay raabsanayaan, jaad, cunto. Wayandur, wuxuu arkayaa muslimiintii oo baaba'day oo la baabi'iyey. Xataa inuu daawado maaha, inuu murugoodo ahayd. Xaaladda muslimiinta waa in laga murugoodo. Dhibaatada muslimiinta haysata ninka aan ka murgin ka mid maha buu rasuulku xadiis ku yidhi. Haddaad ummadda wax ku tarayn ficilkaaga, duca wax ku tar. Haddaad duca lagaa waayeyna, sharkaaga ummadda ka hayso. Oo dadka muslimiinta waxaa la doonayaa inay muslimiintu isku damqadaan, saa iskugu duubnaadaan. Caamada iyo culummadu inay isku xidhnaato, dhallinyarada iyo odayadu inay isku xidhnaadaan, oo dadka muslimiintu ay noqdaan inama almu'minuuna ikhwa. Ummad buu nebigu diyaariyey, ummad. Ninka la odhan jiray Qays ibnu Mataatiya Alkhasraji, maskiidkii nebigeennu soo galay alay slat slam, waa Khasraji. Halkaa waxaa fadhida Ansaar, Aws, Khasraj, Muhaajiriin. Xalaqad wuxuu dul tegay Bilaal iyo Salmaan iyo Camaar ay fadhiyaan. Markaasuu yihi, kuwa haddeetoola maxaa looga baahan yahay buu yidhi. Kuwa ninku tolkii buu hele. Mucaad binu Jabal baa ninkii halkaa qabtay. War maxaa tidhi?